Inta xumaha samaynayso iska soo duubayso waxaan ka yarayn inta u camirayso, inta laagtiya sheerka u saarayso, inta daawanayso. Marka aafo aad u weyn oo aad u weyn oo waxay noqotay ummadihii hore iyo kuwii dambeba halaagtay, waxa la yidhaahdo dameeru dhaar raacdayga. Dadkii baa waxaan sameeyey, anna waa samaynaya, waa caadiya, dadkao dhan baa samaynaye. Yaysan ku muruggelinin samaynta wanaagga aad samaysaa, hadday doonaan dadka samaynayaba ha yaraadeene. Ha ku dagmin buu yidhi xumaha, walow kahura alfaaciluun, kuwa samaynayaba ha bateen. Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatan wasalaaman cala cibaadihi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuhu wakhaliiluh, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, wabacdu. Ayuha alikhwatu almuslimuun almubaarakuun, walaalayaal, rabbunaa subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu noo soo dejiyey wuxuu u soo dejiyey liajli tadabbur, inaan ku tadabburno, inaan fahamno, in uu dhaqankeenna iyo suluugeenna iyo caqiidadeenna iyo akhlaaqdeenna uu ka muuqdo oo la falgalo. Sababtaas darteed baa Ilaahay u soo dejiyey subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Liyadabbaruu aayaatihi, altadabbur walaalayaal. Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam markii la weydiiyey umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canha kayfa kaana khuluquh, akhlaaqdiisii sidee bay ahayd baa layidhi. Waxay tihi qur'aanka ma akhrisaa? Haa buu yidhi. Kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aankabay akhlaaqdiisu akhlaaqda qur'aankay ahayd. Qur'aan yamshi cala alard, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qur'aankuu dabaqahayay. Walidaalika ayuha alaxiba, marka nala leeyahay qur'aanka aqriya, aqriskiisa badiya, halkii xaraf waa 10 ajir. Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf buu nabiga alayh salatu wasalaam. Alif laam miim waa hal xaraf ma odhanayo, alifkiina waa xaraf, laamkiina waa xaraf, miimkiina waa xaraf. 10, 30 ajir weeye. Marka la leeyahay, marka waa ma xikmadday macnaha ka dambeeyo? Waxa weeye inaad fahantid naskan aday kula hadlaysaa, aayaddan adigay ku haysataa, akhlaaqdaadii, caqiidadaadii, cibaadadaadii, alla ka cabsigaagii, sidaad u shaqaysan lahayd, sidaad u cibaadaysan lahayd, sidaad dadka ula mucaamali lahayd bay ku sheegaysaa. Markaa kadib qalbigaaga markuu galo, dhaqankaagii buu ka soo baxayaa. Haddaad ganacsanaysid, haddaad guursanaysid, haddaad wax xukumaysid, haddaad hadlaysid, kullu dalika qur'aan. Laakiin walaalayaal, maca alasaf ashadiid, qur'aankii Ilaahay isagoo masdarkii ciziga iyo karaamada ah, dee waxa weeye waan gacan bidixaynay. Kuweena ugu fiican waa xifdiyey, laakiin macnihiisi may naqaanaa? Camalkii aawey? Walaalayaal, maanta waxaan khudbadeena ku soo qaadanay aaya min aaya min kitaab illaahi alcasiiz fii suurati almaa'ida. Rabbigeen jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: qul laa yastawi alkhabiisu walطayib walow acjabaka kahratu alkhabiis fattaquu allaha ya uli lalbaabi lacalakum tuflixuun. Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: laa yastawi alkhabiisu walطayib, khabiidka waxa xun iyo shayga tayibka ahee wanaagsan ma sinna. Walow acjabaka kahratu alkhabiid, haba ku cajab geliso waxa xun oo khabiidka ah farabadnaantiisa. Ee fattaquu llaha yaa ulil albaab, dadka caqliyada fayow leh oo indheer garadka ahow, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Cajiib aayadda haddaan walaalayaal isdul taagno, u fiirsada.
Ugu horrayn Nabi Maxamed qul baa la yidhi. Waxaa nabiga lagula hadlay annagana waa nagula hadlay. Qul, adigaa lagula hadlayaa mu'minka ah. Laa yastawi alkhabiisu waayib. Khabiidka waxa xun oo dhan shareecadeenu khabiid bay u taqaanaa. Qaanaddaa khabiidka la dhaha loo sameeyey. Dayib halla waxa wanaagsan. Hadalka xun iyo hadalka fiican ma sinna. Maalka kasabkiisu dayibka yahay iyo midka khabiidku yahay ma sinna. Caqiidada saxiixoo saliimka ah iyo midda khariban iyo khuraafadu ma sinna. Nafta iyo niyadda wanaagsan iyo midda xun ma sinna. Ma sinna Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Marka laguu sheegayo ma sinna lagu leeyahay, taa waa shay waxaa weeye fitri ah, qof walbaa garanayo xumo iyo samo inaanay sinnayn, waa shay iska caadi ah. Laakiin meesha maxaa ku jiro? Waa boorin na lagu boorinayo, na laku qalqaalinayo had iyo goor inaan ku dadaalno shayga dayibka ah ee wanaagsan, khabiidkana aan ka dheeraano. Sidaa baa meesha ku jirto. Qaybta labaad ee ayadda waa maxay? Walow acjabaka kahratu alkhabiis, haba ku cajab geliso farabadnaanta waxa xun, xumaha iyo dadka samaynaya say u fara badan tahay, ha ku dagmin. Walidaalika Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala, Abu Cabdiraxmaan Alhudali, aharkaa isaga ayuu mawquuf ku yahay, waana saxiix, laakiin xadiid ma ahaan, ma aha xadiid ahaan, sanadkiisu waa daciif weeye. Wuxuu leeyahay war ha noqonina, laa takunuu immaca, immaca ha noqoninuu yidhi. Kaasaa la yidhi wamaa immaca, maca maxaa la dhahaa? Wuxuu yidhi waa inaad tidhaahdo weeye, anigu dadka un baan ka mid ahay, hadday hanuunaana waa hanuunahayaa, hadday fasahaadaanna waa fasahaadayaa, oy lumaan waa la lumayaa. Yaa annagu maxaa maaha noo ah Soomaaliya haddaan nahay, haddii meel il lagala yahay aad tagta ishaa la istiraa, saasaa caan noo ah. Yacni meesha aad joogto noocay tahay la qabso waaye, la qabso. Waa khalad, waa khalad. Dadku markay lumaan adigu hagaagsanow oo toosnow. Mar walba shayga wanaagga ah ku dadaal, ha ku dagmin xumaha. Bal social mediaha maanta maxaa ka socda walaalayaal? Bal halkaa soo dhigo adiga aaway, shay iska caadi u noqdaybo. Inta xumaha samaynayso iska soo duubayso waxaan ka yarayn inta u camirayso, inta laagtiya sheerka u saarayso, inta daawanayso, inta daawanayso. Marka aafo aada u weyn oo aada u weyn oo waxay noqotay ummadihii hore iyo kuwii dambeba halaagtay, waxa la yidhaahdo dameeru dhaar raacdayga. Dadkii baa waxaan sameeyey, anna waa samaynaya, waa caadiya, dadkao dhan baa samaynaye. May may axdusalaf waxaa laga hayaa inuu yidhi war waxa weeye yaysan ku murug gelinin samaynta wanaagga aad samaysaa, hadday doonaan dadka samaynayaba ha yaraadeene, ha ku dagmin buu yidhi xumaha, walow kahura alfaaciluun, kuwa samaynayaba ha bateene. Walidaalika walaalayaal, qur'aanka Ilaahay markaad fiirisaan akariyada waxaa la yidhaahdo akariyadu inta badan waa lunsan yihiin, inta badan waa lunsan yihiin. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaad adeecdo in badan oo dadka dhulka korkiisa ah, Ilaahay jidkiisay kaa luminahayaan subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, insaankii oo dhan al istiqraaqiyaa la geliyey, kulligood khasaaray ku jiraan. Wax yar baa laga soo reebay, wax yar, ila aladiina aamanuu, lianna luqada carabiga iyo fasaaxada iyo balaaqada had iyo goor shayga la yidhaha mustathnaha iyo mustathnaa minhuga, mustathnaha ayaa mar walba mustathnaa minhuga badan, mustathnaha yar, yani waxaa la soo reebahayaa yar.
In yar baa la soo reebay, ila aladiina aamanuu, oo sifaadkaa afarta ah Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, qiyaamaha marka la tago, Nebi Aadam buu Allah casa wajalla la hadlayaa: yaa Aadam, akhrij bactha annaar, dadka naarta soo soc baa la leeyahay. Dadkii naarta waa kuwaan bini aadamkii iyo dadkaagiiye dhinac u sooc. Markaasuu leeyahy: wamaa bacthu nnaari yaa rab, Rabbiyow dadka naartu waa kuwee? Maxaa la leeyahay? Kunkii la arkaa 999 waa ahlu naar, hal baa naarta, hal baa jannada gelaya. Kunkii qof. Saxaabadu waa naxeen, waa qaracmeen. Markaasuu arkayoo qalbiga u dejiyeyoo, inaad waxaan idiin rajaynayaa noqotaan ahlu jannaha oo dhan markii la fiiriyo nus inaad noqon doontaan baan Ilaahay idinkaga rajaynaya. Marka walaalayaal, dhallinyaradeenni maanta waxaa ku dhacay madaxaa la xiiray xiiro, saan sarwaal dhab ahaa la gashaday gasho, waryaa waxaan ka keenta, dadkii oo dhan baa wada sameeyey. Marka laa takun immaca. Had iyo goorna walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay wuxuu la hadlaa dadka caqliga fayow leh. Walidaalika waxaa lagu leeyahay, war markay fidnadu badato, markuu xumuhu bato, markay macaasidu badato, ha ku dagmin ee mar walba fattaquu llaha yaa ulil albaab, Ilaahay ka cabsada dadka ahlul albaabka ah oo ahlulcaqliga ahow. Ayuha alaxibatu lmuslimuun, walaalayaal, sida culimada bal iska daaya, xataa gaaladii baa qirtay fitno ka weyn maanta dadka caalamka jooga ma jirto fitnatu waxa la yidhaahdo social media. Wax walboo xun ayaa lagu qowlay oo la sameeyey ficil iyo qowlba. Dhibaatadiisa ugu yar waxa weeyaan inuu qofka wakhtigiisa oo cumrigiisa uu lumiyo weeye. Marka waxaan rabaa naftayda iyo walaalahayba inaan ugu naseexeeyo, had iyo goor, had iyo goor, war wanaagga laasim, war shayga dayibka ah ku dadaal. Xaaraantu markay badato, xoolaha xaaraanta ah xalaasha ku dadaal. Ficilka xun iyo macaasidu markay badato, taqwada Ilaahay ku dheg, walow acjabaka kahratu lkhabiid. Hadal xumada iyo beenta iyo isku dirka iyo waxa xune la qoraya markay badato, war wanaagga ku dadaal. War meesha khayr dadku shar adeegsan hayaan, adigu khayr u adeegso. Social mediaha maanta waxaa weeye waa silaax duu xaddayn, waa hub laba af le weeye, waa seef ama toori laba af leh oo dhan walba wax u goyso weeye. Haddii khayr la yidhaahdana, khayr oo dhan baa ka buuxo. Dacwadaa lagu gutaa, masaajiddaa lagu dhisahayaa, masaakiin baa lagu quudinayaa, mashaariicda khayriga aha lagu dhisahayaa, diintaa laga baranhayaa, cilmigii maadiga ah baa laga baranhayaa, qiraa'aadkii, tafsiirkii, xadiidkii, nooc walboo maanta aad u baahato diin iyo maadi waa ku jirtaa. Dhinaca kalene shar oo dhan, ilxaad, shiico, kufri, faaxisho, foolxumo, liwaad, zina. Awa dhallinyaradeenni yaa qabo? Iskuulladii bay wada daroob gareeyeen, qolfoofkiisi baa joogo guriga iyo meel walba, laakiin aaway isagii qalbigiisii? Balaayaa la maqan, social media la maqan. Marka waxaan ku khatimayaa oo igu dambeeya social mediaha. Hadda ka horna dad badan baan u sheegay isticmaalkiisa. Qofku laba unbuu noqonayaa, imaa inuu noqdo shinni wa imaa inuu noqdo daqsi. Shinnidu shay dayib ahay cunaysaa, wax dayib ana way noo samaysaayo, waa malabkii weeye. Nabiguna calayhi salatu slam qofka mu'minka uu ku matala, mathalu lmu'mini mathalu naxla, akalat tayiban wadacat tayiban. Hadday laangeeda ku istaagtana waxaa weeye ma jabiso, culays ma leh, waa xayawaanka khafiifka, ma fasahaadiso. Marka social mediaha shinni ku noqoo, war waxa wanaagsanoo khayrka ah kala bax oo ka faa'iidayso. Taqsigu muxuu sameeyaa? Waa cagsiga weeye. Jirka meesha boogtuu ku istaagaa, Dhulka meesha saxarada taal buu kaga istaagaa, meel nadiifa iyo isaga waaba la kala shidaaba. Marka social mediaha ha ku noqonin taqsi, waxa xun, faaxishada, foolxumada ha ka daawan, khayrka ku faafi. Hal xadiid iyo hal aayad oo aad gelisay ayaa laga yaabaa Ilaahay inuu aakharay adduunba kugu gargaaro. Tafaasiirtii culummadeenni baa ku jirta, kuwii dhintay iyo kuwii noolba, khayr iyo fadli iyo wanaag. Qof walbana wuxuu meeshaa gashado ayuu leeyahay. Qur-aanka kariimka cajaa'ibtiisa, waagii hore waxaan u moodi jirnay aayado badan oo qur-aana tafsiirkooda un in qiyaamaha la arki doono. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, soo ma ahayn? Waxaan u haysanay qiyaamaha markii la tago un keliya in loo dhiibi doono. Maanta social mediahi baaba lagu arkabo. Qofku wuxuu shalay meeshaa geliyey, wuxuu qoray, wuxuu ku hadlay, khayr iyo sharba waaba kanba, waa kaydsan yihin, waa yaallaanba, meeshay ugu jiraan. Marka walaalayaal, khulaasadu waxay tahay: qul laa yastawi alkhabiisu walطayib walow acjabaka kahratu alkhabiis fattaquu llaha yaa uli lalbaabi lacalakum tuflixuun. Alla kacabsigaas bayna ku jirtaa guusha iyo liibaanteenna adduun iyo aakharaba.
Allah.